Sidee loo sameeyaa muuqaalka noocaana intuusi doono? Intaan muuqaalka bilaaban, saaxiib yaal, kusoo dhawaada cashirkeeni afaraad ee CapCut video editing ah. Muuqaalkan isla daawano.
Alla hoognayey ooga geedka waxaan moodayo inuu garbatuuban yahay. Waaba iftiinkii magaalada shidnaaba.
Haddaba emojigan oo madaxa ah inaad ku aragteen aan rajeynaya muuqaalada emotional damage-ka ama cayaaraha, qaabkaad ku heli kartaan iyo qaabka loo isticmaalo ayaana ku tusi doonaa muuqaalkan. Marka saaxiib yaal, soo dhawaada. CapCutkaa soo gal, new project dhe, muuqaalkaadii soo dooro. Muuqaalka markaad soo gashatid, waxaa samayn doonta muuqaalka waa daaranaysaa oo waa daawanaysaa. Kadib meesha aad rabtay inay wax ka dhacaan, markii calaamadan dheer ee dhexda ku jirta ay kugu aado, ayaad taabanaysaa muuqaalka. Kadib qaybtan hoose haddaan dhaqaajina ayaa waxaad kasoo dooran doontaa meeshay ku qoran tahay freeze, oo hadda aan tusi doono. Freeze waa midkan koowaad, waad ku dhufanaysaa. Waa ujeedaan, muuqaalka dhexda sawir ayuu ka noqday oo waa noo istaajiye, noo istaagay. Kadib marka waxaad samaynaysaa, falaartan yar ayaad kasoo noqonaysaa, hoos ayaa waxaad kasoo dooranaysaa overlay, added overlay ayaad dhihi doontaa. Kabacdina emojialkan hadhow aan tusi doono si soo ku heli kartaan ayaad oo soo degsatay ayaa soo dooranaysaa. Kadib waxaad sameynaysaa, hadduu ka dheeryahay sawirka oo kale, gadaal ayaa usoo celinaysaa, horena sidoo kale. Intaas markaa samaysid, kadibna qeybtan hoose ayaa haddana geeska u soconaysaa oo waxaa soo dooranaysaa remove BG, midkan koowaad, chroma key ayaa dooranaysaa, calaamadan wareega ayaa hoos soo jiidaysaa, kadibna saxda ayaa saaranaysaa. Markaa sawirkan meesha harti inaad ku aadsatid ayaad geysanaysaa. Kadibna waxaad sameynaysaa, codkii ayaad kusoo darsan doontaa, ama shakinkan ka wadaa, codka waa noo dambay doonaa. Falaartan kasoo noqo, kadibna waxaa soo doorataa effects, midkan koowaad, video effect dhe. Kadib meeshan waxaa ku qortaa shake, qoraalkan hadda ku tusi doono qoraalkaas. Kabacdi kuwan freega un pro ku qorayn, midka harti la soo deg. Ani midkan saddexaad ayaa isticmaalayaa, waa ujeedaan. Kadibna markaas isagana sidoo kale inuu la egyahay waa hubinaysaa, oo muuqaalka inuu la egyahay in kale. Hadda marka waxaan kusoo darsan doonaa codkii ayaan kusoo darsan doonaa. Waxaa sameynaysaa, falaartan koowaad ayaad ka noqonaysaa, waxaad imaan doontaa meeshan labaad ee audio ku qorantay ee hadda aan ka wada keenay, sounds ayaad dooranaysaa. Kadibna midka labaad ee calaamada memoryga ayaad dooranaysaa. Soo marka laba qaab ayaa codadka kusoo qaadan kartaa, mid kugu jira galleryga ama mid kugu jira MP3-ga. Soo marka aniga waxaan isticmaalayaa hadda waxaa waaye galleryga kan igu jiro. Soo marka waxaan taabanayaa extracted audio from video meesha ay ku qoran tahay. Kabacdi heestii aan la soo dego meeshaas igu jirta ayaan soo qaadanayaa. Calaamadan pluska ayaa taabanaysaa markay kuusoo gasho heesta ama codka arti inaa isticmaashid. Kabacdi heesta inta adiga u baahan tahay markaad heshid, waxaad sameynaysaa, waa taabanaysaa split meeshan ay ku qoran tahay koowaad, ama cut ayaad ka raadi doontaa, meeshan hoose ayaad taabanaysaa. Inta kale delete iska dhahaysaa. Soo marka tusaale kale kaba soo qaadba, codka adoo meelahan joogta ayaa soo jaratay, sidee u keeni kartaa? Farta ayaa saas ugu qabanaysaa, codka waa soo jiidaysaa, waa hoos keenaysaa, waa sii daynaysaa. Isla fiirina marka hadda muuqaalka qaybta. Haddaba waa ujeedaa. Haddana marka muuqaalka qaybta xigta waa ujeeda, way kuu socotaa, play ayaad dhahanaysaa. Qaybta kale ku xigta markaa heshid waa taabanaysaa, sidii oo kale ayaa haddana freeze ku samaynaysaa. Si qaybtaas aad u istaajisid ayaad freeze haddana ku samaynaysaa. Waa ujeedaan, sawirka labaad oo sawirkii istaagayo noogu daro muuqaalka. Soo marka muuqaalka dhan ama muuqaalada dhanba sidaas ayaa u isticmaalaysaa. Qayb walba aragtid inaad kusoo dartid, sidaas ayaa freeze ugu samaynaysaa, qaybta kalena way kuu soconaysaa saas oo kale. Hadda marka waxaan tegaynaa qaabkaad kusoo heli lahaydeen emojiga. Waxaa u baahan tahay Pinterest. Pinterest qofka aqooni waa midka Snapchat iyo CapCut u dhexeeyo. La soo deg hadduu kugu jiro, hadduu kugu jirana qaybta searchinka imow. Kadib waxaa ku qorataa hide green screen ayaad ku qoraysaa. Kabacdi kuwo badan ayaa kuusoo baxaya, laakiin mid fiican hadduu kuusoo bixi waayo, kuwaan meesha kuusoo baxaya mid kamid a taabo, kabacdi hoostooda ka raadi, waayo inta badan kuwaan ay ku hoos jiraan. Markaad heshidna waxaad samaynaysaa, saddexdaas dhibcood ayaa taabanaysaa ee hoose, kadibna download image ayaad dhihi doontaa ama screenshot ayaad ka qaadanaysaa. Saaxiibayaal, inaad fahanteen rajeyna.